الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Xisadani waa xisadii 16aad ee kitaabkeennii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu maanta halkan ka bilaabaynaa baabka ugu dambeeya, baabka ku xiga, oo magaciisa la yidhaahdo baabu awsaani almasaadir. Kitaabkii Laamiyatul Afcaalka ahaa ee uu sheekhu yidhi qaabka isaga uu u qoran yahay ayaan aada ugu dhoweynayaa. Markuu afcaasha dhammeeyo, sida haddaba afcaasha ilan waynu dhammaynay afcaashiiye, asmaada wuxuu ka bilaabi jiray ismiga faacil buu ka bilaabi jiray, ismiga faacil oo mushtaqaadka markaas hormuud u ah. Sheekhu laakiin wuxuu ka bilaabay masaadirta oo qeybta dambe ee ugu dambaysa ahaan jirtay buu asmaadii ka bilaabay, lacalla in ay ujeeddadiisu tahay in masaadirtu iyagu ay ugu asalsan yihiin masdarka. Waxaa la yidhaahdaa almushtaqu minhu, waa kan laga soo dhambalmay, inta kalena waa intii ka dhambalantay weeye. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, wuxuu dagaal aada u adag oo baynaada la isula tegay ee u dhaxeeya bayna albasriyiina waalkuufiyiin. Dagaalkuna wuxuu ku salaysan yahay kelimada luqada carabiga asalkeedu xaggay ka soo jeedaa, ma ficilka maadi bay ka soo jeedaa mase masdarkay ka soo jeedaa? Kuufiyiintu waxay leeyihiin ficilka maadi bay kelmaddu ka soo jeedaa, ay tusaalayaasha daraba iyo addarbu. Daraba asal ay leeyihiin, daraba oo asal ah ayaa macnahan addarbu ee masdarka ah laga jeexday, halka ay basriyiintu leeyihiin maya ee addarbu garaacis baa asal ah, iyadoo garaacis la yaqaanaa qof wax garaacay markaasaa la yidhi daraba, kadibna afcaashii kale ayaa ka dhambalantay. Muranka isaga ah wadaadku wuxuu rajixi doonaa inay asmaadu ay asal yihiin, inuu ismigu asal yahay ayuu rajixi doonaa, waana u tegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin inta aanan ra'yiga mu'alifka aanan sheegin, aan nidhaahna insha allahu tacaala xagga camalka markii la yidhaahdo afcaasha ayaa asal ah, xagga macnaha markii la yidhaahdana asmaada oo masaadirtu ay hormuud u tahay ayaa asal ah. Baabu lmasaadiri. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: ma lmasdaru? Masdar maxaa la yidhaahdaa? Almasdaru huwa maa yadullu calaa xadathin mujaradin min azaman. Masdar waxaa la yidhaahdaa wixii ku tusiya dhacdo, dhacdadaasoo ka qaawan waqti, oo aan wax waqti ah laga dhexdheehanaynin. Ka juluusin fadhigii weeye, wa qucuudin wa najaaxin wa aklin wa shurbin. Fadhi iyo guul iyo cunto iyo cabitaan waa masdar maanta. Dhacdayna ku tusinayaanoo fadhi iyo cunto iyo cabitaan ah ayay ku tusinayaan, laakiin xilligaasaa la cunay iyo wax waqti ah oo laga dhex arkaya ma jiro. Wakhtalafa alculamaa'u xawla almasdari, culammadu waxay isku khilaafeen masdarka iyo walficli ficilka, ayuhumaa aslun koodee asalsan, wa ayuhumaa farcun koodeese farac ah. Wa hunaaka ra'yaan, laba ra'yi baa jirta. Alwalu, kan hore waa ra'yiga kuufiyiinte, ana alficla aslun waalmasdara farcun, ficilku inuu asal yahay masdarkuna uu yahay farac. Wathaani, ra'yiga labaadna waa kan basriyiinte, ana almasdara aslun waalficlu, ana almasdara aslun waalficla farcun, masdarku inuu asal yahay ficilkuna uu farac yahay. Waraajixu cindii ayuu mu'alifku yidhi, waraajixu ra'yiga raajixa ile waa in wax la kala rajaxee, cindii aniga agtayda athaani waa ra'yiga labaad oo ra'yiga basriyiinta ah inuu masdarku asal yahay. Wa daliiluna, ra'yiganagaasna wuxuu ku qotomaa daliilka ah qowluhu caza wajal, hadalkii Ilaahay.
Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay sooma odhanin markuu Nabiyullaahi Aadam abuuray, waxaan barnay asmaada oo dhan ayaan barnay. Marka Aadam markii la abuuray, waxaa la baray wax alla wixii magac ah, wax alla wixii shay ah magaciisa ayaa la baray, oo waa kii malaa'igta lagu lahaa bal idinkaba fiiriyan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa. Marka maadaama Aadam laga soo jeedo, basharkana luqadaha ay ku wada hadlayaan oo luqada carabigu ay ka mid tahay, in Aadam laga bartay ama Aadam ay kasoo bilaabatay, waxaa marka asmaada iyo afcaasha asaluhu leeyahay, asmaada ayaa asal ah. Walida qaala Alxariiriyu yarxamahu Allahu tacaala, Alimaam Alxariiri saaxibu luga, waa ninkii mulxaha iyo maqaamaadka lahaa weeye, ninkii ragga ahaa, wuxuu yidhi: waalmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxa ishtiqaaqa alficl. Masdarku isagaa asal ah, isaga ayaana saaxiibkayow laga soo dhambashay ficilka, saasuu leeyahay Xariirina. Marka beydkaas uu Xariiri leeyahay iyo aayadda Qur-aanku wuxuu ku qotomiyey wadaadku inuu masaadirtu ka asalsan yihiin afcaasha. Waalficlu kamaa mara, ficilka sida aynu soo marnay, ya'tii hulaathiyan wa rubaaciyan wa khumaasiyan wa sudaasiyan. Afartaa qaybood buu u kala baxaa: ficil saddex xaraf ka kooban, mid afar xaraf ka kooban, mid shan xaraf ka kooban iyo mid lix xaraf ka kooban. Walikullin min hadihi alanwaac, anwaacdan uu ficilku ka kooban yahayna, walikullin oo min hadihi alafcaal, afcaashan uu ficilku ka kooban yahay mid walba wuxuu leeyahay masaadirun khaasatun, masaadir khaas ah oo iyaga gaar u ah bay leeyihiin. Wabidalika yatafaracu min hada albaabi maa yeli. Baabkan baabulmasaadir ah ama baabu awsaani almasaadir waxaa ka farcamaya ama uu ka kooban yahay baababkan soo socda ama ciwaanadan soo socda. Masaadiru alafcaali thulaathiyati, afcaashii thulaathiga ahayd saddexda xaraf ka koobnayd masaadirteedii. Masaadiru alafcaali arubaaciyati, masaadirtii afcaashii rubaaciga ahayd ee afarta xaraf ka koobnayd. Masaadiru alafcaali alkhumaasiyati waasudaasiyati, khumaasiga iyo sudaasiga waa afcaasha lixda iyo shanta ka koobane masaadirtoodii. Almasdaru almiimiy, almasdaru almiimiyu, masdarkii miimiga ahaa oo u tegi doonaa insha Allahu. Almasdaru alsinaaciy, masdarkii sinaaciga ahaa. Masdaru lmara, masdarkii ku tusinaya wakhtiga in hal mar la sameeyey, iyo wa masdaru lhay-a, qaabka wax loo sameeyey masdarkii ku tusinayay. Almasdaru alsariixu iyo walmasdaru almu'awalu, isagana waxaa weeye waa qeyb kale oo toddobaad buu noqon doonaa. Mid walba meeshiisayna ugu tegi doonnaa, halkiisayna ku faahfaahin doonnaa biidni illaahi, wixii Ilaahay na garansiiyo. Awalan, masaadiru alafcaali thulaathiyati, afcaashii thulaathiga ahayd ee saddex xarafda ka koobnayd waad garanaysaan. Baabkii baabulmujarad dib ugu noqo, waa saddex, waa facala iyo facila iyo facula. Masaadirtoodii waana meesha, waana kuwa ugu badan kelimaadka luqada carabiga asal ahaanba. Mar walba oo uu wasanku bato, waxaa soo yaraanaya isticmaalka ayaa yaraanaya, mar walbo uu yaryahayna isticmaalka ayaa badan. Marka meesha ugu badan weeye insha Allahu, sidaa daraaddeed tarkiiska ha la saaro. Masaadiru alafcaali athulaathiyati, aglabu masaadiru alafcaali athulaathiyati samaaciyatun. Inta badan masaadirtan thulaathiga loo yaqaano waa samaaci. Samaaci maxaa la yidhaahdaa? Carabi saas unbay ugu hadashay ee sidaa u xifdi. Samaacigu macnihiisu waa saas. Wax hadda qawaaniin ahoo laguu sheegaya ma jiro oo hadduu saa noqdo halka ay wow ka fadhido sidaa dheh ama kaa dheh ama kaa dheh. Awsaan waa jiraan sida qaalibka ah qiyaas loo ekaysiiyo ama suraaftu ay qiyaas u ekaysiiso ama qiyaasba ah runtii, laakiin iyadana waa cala alaglab, sida qaalibka ah iyo isticmaalkooda oo badan ayaa laga wadaa. Laakiin sida qaalibka ah awsaanta thulaathiga Masaadirta afcaasha thulaathiga ah masaadirtoodu waa samaaci. Walaysa lahaa dawaabitun qiyaasiya, qaacido la qaado oo qiyaas ahna ma ay lahaa. Wa inamaa tucrafu bisamaaci, waxaa lagu gartaa xagga maqlidda un ama in carab laga soo raray sidaas, iyo wanaqli can ilcarab, in carab laga soo raray, waa un saasaa loo maqlay, saa u diiwaangeli, ee carab saasaa laga soo raray ee sidaa ku talagal weeye macnaheeda. Waqad wadaxa alculamaau almasaadir, waqad wadaca alculamaau, culummadu waxay u dejiyeen limasaadir alafcaali thulaathiyati, afcaasha thulaathiga masaadirteeda waxay u dejiyeen awsaanan, wasanay u dejiyeen, aqlabiyatan oo iyadana haalib un ah inta badan. Awsaan ay yidhaahdeen awsaantaasaa qiyaas u ah facala, awsaantaasaa qiyaas u ah facila, awsaantaasaa qiyaas u ah ficilka mutacadiga, awsaantaasaa qiyaas u ah ficilka laasimka ee thulaathiga, wahaakada. Laakiin iyadana waa un xagga aqlabkaa laga wadaa. Waa jiraan culummada qaar rajaxay in ay qiyaas iyo shaad ay kala leeyihiin, laakiin waa un nin walba dowliskiisa ayuu ridanayaa, adugu dantaada unbaad ka raacanaysaa insha Allahu, oo qaamuuska ayaad u noqonaysaa, kadibna qaamuuska waxa ku qoran ayaad arkaysaa. Wabidalika tanqasimu hadihi almasaadiru, masaadirtan oo tan ah waxay u qaybsantaa masaadirtii athulaathiyatu ee thulaathiga ahayd ilaa qismayn, laba qaybood bay u qaybsantaa. Samaaciyatun waataan soo sheegnay, wahiya masaadirta samaaciga ana allatii weeye laysa laha qaacidatun, aan qaacido aysan u sugnaanin, qaacidadaasoo tasiiru calayha aad ku socoto, wa inamaa tucrafu waxaa lagu gartaa bisamaaci baa lagu gartaa, iyo wanaqli can ilcarab, iyo wa birujuuci noqosho ila almacaajimi, qaamuusyada loo noqdo, allugawiyati, qaamuusyada luqada carabiga laga qoray, digshinariyada luqada carabiga ayaad u noqonaysaa, halkaas ayaad markaasi oga dhargaysaa. Ba qeybta labaad waxaa weeye qiyaasiyatun, waa qiyaas. Wa hiya iyaduna allatii tii weeye laha qaacidatun, qaacida leh, tasiiru calayha aad ku soconayso, wa tajii'u wayna ku iman, qiyaastaasay ku iman haaliban sida haalibka ah cala alawsaani, wa tajii'u wayna imanaysaa dhe haaliban sida haalibka ah cala alawsaani alaatiyati, awsaantan soo socota ayay inta badan ay ka timaadaa, ay ku timaadaa. Wasnu ficaalatun, wasanka ficaalatun loo yaqaano waa qiyaas. Muxuu yuu qiyaas u yahay? Lifacala ayuu qiyaas u yahay, facaladii allaazimi ee laasimka ahayd, haaliban sida haalibka ah. Waa haalib, macni facalo oo laasim ah oo aan ku imaanin waa la helaa. Waana meesha ay tilmaamayaan qolyahan qaba inay awsaantu asal ahaanba samaaci yihiin oo wax qiyaasahoo la sheegi kara aysan jirin. Qolyahan yidhi waa maya qiyaas bay leeyihiin, sida haalibka unbay iyagana cabireen, oo waaba kuwan kule haaliban. Wasnu ficaalatun oo lifacala, sartii facala la dhihi jiray eed mujaradka kusoo martay bay u tahay. Facaladii weliba facala laba qaybood ah, facalo laazima iyo facalo mutacadi ah, facala faacilku ungudata iyo facala sida isheeg kharaja, iyo facala mafcuul u tallowda sida daraba oo kale. Facalo laasimkeeda marka sida qaalibka ah ficaalatun ku keen, weliba waa goorma? Fii maa dalla calaa xirfatin wa wilaayatin, madaxnimo iyo mihnad ama meherad, wixii wax shaqo u eg, yani xirfad shaqo ama mihna wixii ku tusiya, iyo wilaaya iyo xukun wixii ku tusiya. Mithlu tusaale ahaan maxaad odhan? Zaraca waa facala, zaraca waa facala, waana laazim oo wuu beeray weeye, beertii buu beeray weeye. Ziraacatan baad odhan, ziraacatan waa xirfad maanta. Sanaca sinaacatan baad odhan, waa ficaalatan. Ficaalatun baa kuu qoran, haddana sinaacatun baa kuu qoran. Xarafka dambe xarakayntiisa aslanba naxwada shaqo ku leh.
Hadda sinaacatunna waan dhihi karnaa, sinaacatanna waan dhihi karnaa, hadba icraabka waxaan u jeedna ayay ku xidhan tahay. Waayahay, sabaqa sibaaqatan, tajara tijaaratan, xaaka xikaayatan, waliya wilaayatan, amara imaaratan, kataba kitaabatan. Waxaasoo dhan waxaa weeye marka waa facala oo laasim ah tusaalooyinkeedii weeye. Qaacidada ugu horreysa ama wasanka u horreeya lagu barayna waxaa weeye ficaalatun, waxay qiyaas u tahay sida qaalibka ah facala oo laasim ah oo weliba ku tusisay xirfa iyo wilaaya. Masdarkan isaga ah xoogay wuu hadal badan yahay, walidaa ayay wadaadadii hore waxay odhan jireen masdarku waa geel diday. Marka wuxuu u baahan yahay ku celcelin badan iyo inaad wixii uu nuxur ah aad ka qaadato ee aadan ku wareerin. Haddii aad tidhaahdo marka ugu horrayseen kitaabkaan akhrisanaya ayaan kulligood mid walba meeshii loogu talagalay dhigaya, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Marka wuu hadal badan yahay, ee isku day inaad xifdin karto, ee haddii aad xifdin weydana ku celceli insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wasanka labaad waxaa weeye wasnu ficaalin, taadii unbaa laga gooyey. Kii hore ficaalatun buu ahaa, kanna waa ficaalin. Lifacaluu isna u sugnaaday. Facaladii allaazimi ee laasimka ahayd haaliban sida haalibka ah waa intii un, waxba isma bedelin. Fii maa dalla cala imtinaacin, diidmo wixii ku tusiya, wax la diidayo ama shay waxaan diidaya ama kaa ordaya ama kaa fakanaya ama kaa cararaya, ku diidan wixii ku tusiya ayay iyaduna daliil u tahay. Intii kaleo dhan waa isaga mid. Meeshii ay tii hore ka ahayd calaa xirfatin wa wilaayatin ayay tanna waxay ka tahay un calaa imtinaac. Labada wasanna waxay ku kala duwan yihiin ta'da marbuutada ah, oo tanna waa ficaalin, tanna waa taasna ficaalatun bay ahayd. Ayib, ficilkii hulaathiga ahaa iyo masdarkii waa kan kuu tusaaleeyey. Nafara waa wuu cararay weeye. Nifaaran, nifaaran. Jamaca jimaacan, abaa wuu diiday. Jamaxa dhe, cafwan, jamaxa jimaaxan, abaa ibaa'an, diidmadii weeye iyadana waxaa weeye ficaalan buu ku yimaadaa. Wasanka saddexaad waxaa weeye faclaana. Faclaana waa qiyaas iyadana. Maxay qiyaas u tahay? Lifacala ayay qiyaas u tahay, facaladii allaazimi ee laasimka ahayd haaliban sida haalibka ah. Waase goorma? Fii maa dalla calaa taqallubin, gadgadoon wixii ku tusiya, sida biyo karaya oo kale, wax iska daba meeraysanaya, iska daba wareegaya, wax isbabedelaya, wahaakada. Calaa taqallubin, gadgadoon wixii ku tusiya ayay iyagana gaar ku yihiin. Marka waa faclaana oo facila facala qiyaas u ah fii maa dalla calaa taqallubin. Ficilkii hulaathiga ahaa iyo amhiladiisii iyo masdarkiiba waa jadwalkaasuu kuu sameeyey sheekhu. Halaa oo karitaanka ah, halayaan. Daara dawaraan, taara dayaraan, jaala jawalaan, jawaalkii mobilka waad garanaysaan. Taafa tawafaan, oo iyadana waa tawaafkii kacbada lagu, wahaakada. Wixii taqallub iyo gadgadoonku tusiyana faclaan baa qiyaas u ah, oo waxaad odhan halayaan, dawaraan, dayaraan, jawalaan, tawafaan baad odhanaysaa insha Allahu tacaala. Waa fududahay oo ma cusla. Wasanka afaraad waxaa weeye wasnu fuclatun. Fuclatun isaguna waa qiyaas, oo yuu qiyaas u yahay? Fii maa dalla calaa lawnin, fii maa dalla calaa lawnin, wax alla wixii midabku tusiya ayay ficlatun qiyaas u noqonaysaa. Yakhuru wuu badanayaa, fii faciluu aada ugu badan yahay ficiladii allaazimi ee laasimka ahayd. Mithlu, tusaale ahaan, u fiirso, facala hadda uu ka soo baxay oo facalo saddexdaa sarood ayuu facalo laasimkeedii saddexdaa sarood baa qiyaas ah. Inaad xifdisaa lagaaga baahan yahay, oo saddexdaa sarood oo ficaalatun iyo ficaalin iyo fuclatun inay qiyaas u yihiin facala laasimkeeda, oo ay kala duduwan yihiin waxa ay ku tusinayaan. Midii hore xirfe iyo wilaaya, midii labaadna imtinaac, midii saddexaadna taqallub. Halkan wuxuu ku yidhi marka uu yaraha ballaariyey oo wuxuu ku yidhi fuclatunna waxay qiyaas u tahay wixii midab ku tusiya, Weliba haddana wuu camimay oo saddexdii saroodba uu ku camimay hulaathiga ahayd, laakiin wuxuu ku yidhi waxay inta badan ku badan tahay facile oo laasim ah ayay ku badan tahay. Aynu dhegaysanna in sha Allahu tacaala. Xamira waa guduudkii, xumratan. Khadira khudratan. Zariqa zurqatan. Safira sufratan, waa boroborowgii. Kadira calowgii, kudratan. Waaya, waxaasoo dhanna waa asmaa midabo magacyadood weeye. Marka xumratun, khudratun, zurqatun, sufratun, kudratun, facila ayay ku badan yihiin, ayay ku badan tahay sartaa iyada ahna. Wasanka shanaad waxaa weeye fucaalun iyo wa faciilun. Yacni fucaalunna waad ku keeni kartaa, fucaalunna wuu ku yimaadaa, faciilunna wuu ku yimaadaa, ee fucaaluntaana badan. Waa yahay, fucaalun iyo faciilun iyagana yay qiyaas u yihiin? Lifacala ayay qiyaas u yihiin, facaladii allaazimi ee laasimka ahayd, haaliban sida haalibka ah, fii ma yadullu calaa sawtin, wixii ku tusiya sawt iyo cod. Mithlu, tusaale ahaan, nabaxa. Nabaxa wuu dhawaaqay weeye. Cawaa waa eyga markuu isna dhawaaqo ama yeyga. Sarakha wuu qayliyey. Bakaa, sahula, nahaqa, za'ara hinraagii ama libaaxa, yacni codkiisii, wahaakada. Maxaad odhan marka nabaxa? Nubaaxan, waa fucaalan. Cawaa, cawaa waxaad odhanaysaa maya ee nubaaxan ha, cawaa cuwaa'an, sarakha suraakhan, bakaa bukaa'an, sahala sahiilan iyo wa suhaalan, labadaba uu ku yimaadaa. Nahaqa nahiiqan, nahaqa nahiiqan ayuu isna ku yimaadaa, waa faciil. Waa yahay, za'ara za'iiran buu ku yimaadaa, isna waa faciil. Marka iyadana waa facala oo laazim ah oo iyadana sawt ku tusisay, sawdka ama cod dheer ha ahaado ama hinraag ha ahaado ama gunuunuc ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaadee, wax alla wixii sawt ku tusiya waxaad ku keenaysaa fucaalun ama waxaad ku keenaysaa faciil baad ku keenaysaa. Wasanka lixaad waxaa weeye fucaal weeye, fucaal weeye. Waa yahay, oo lifacala u sugnaaday, facaladii allaazimi ee laasimka ahayd, haaliban sida haalibka ah, aydan fiima yadullu calaa daa'in iyo wa maradin, wixii ku tusiya laakiin cudur iyo jiro, wixii ku tusiyo jiro, wixii ku tusiyo calaa daa'in wa marad, labadaba daa iyo marad waa isku mid. Luqada carabiga bay u kala gedisan yihiin, laakiin af Soomaaliga waxaa weeye waa bukaan un. Wixii ku tusiya bukaanna fucaal baa lagu keenayaa. Waa yahay, oo tii hore ayay la wadaagtaa, laakiin tani fucaal oo keliya ayay gaar u tahay. Tii horena fucaalna way ku imanaysay, ficiilna way ku imanaysay, laakiin middan fucaal oo keliya ayay ku timaadaa. Waana lifacala oo laazim ah oo waxaa weeye ku tusinaysa jiro, ku tusinaysa wax alla wixii jiro ku tusinaya. Tusaalihii waxaa weeye zakama zukaaman, waa hergabkii. Sacala isna waa hergabkii, sucaalan. Sadaca waa madax xanuunkii, sudaacan madax xanuunkii weeye. Wasanka toddobaad waxaa weeye wasnu facala, wasnu facala oo lifacila u sugnaaday, faciladii allaazimi ee laasimka ahayd, haaliban sida haalibka ah, fiima yadullu calaa caybin jasadiyin, wixii iin xagga jirka ah calaaqa leh, iin xagga jirka ah wixii calaaqa la leh, facala ama facalun ayaad ku keenaysaa. Facila wixii iin jirka ah faclun, facalun baad ku keenaysaa. Tusaalayaashii qabso. Camiya waa indhala-aantii, caman, camyan buu ahaa laakiin iclaal baa ku dhacay. Waa yahay, carija carajan, xawila xawalan, waa indhihii qofkii indhaha weershaha lahaa weeye, xawila xawalan. Camiya iyo carija iyo xawila saddexdaba waa afcaal facilo ka timid, iin bay ku tusinaysaa oo jirka, xagga jirka ah, ceeb xagga jirka ah ayay ku tusinaysaa. Kadibna masdarkoodii wuxuu noqday caman oo la cilaaliyey oo camayan ahayd, iyo carajan iyo xawalan Ayay ku timid. Faidaa intaasi markaa waa intii qaalibka ahayd ayaynu oga baxaynaa. Faidaa goortii lam tadullu aysan ku tusinin afcaalu lmasdari, masdarka afcaashiisa, calaa shayin oo mima taqadama ah, falghaalibu sida qaalibka ah cala alawsaani alaatiyati bay ku imanayaan. Intii hore uu kuu soo sheegay xoogay wuxuu ku tusay in qaacido la qaado oo lagu qaydi karo oo weliba uu qaalib mar walba daba waday buu kuu sheegay, sooma ahayn? Halkan wuxuu ku yidhi marka ficilkii waa thulaathi, macaanidii aan soo sheegaynay iyo waxyaabihii aan soo sheegaynayna mid ka mida kuma tusinin. Sida qaalibkaa marka wuxuu ku yimaadaa sida tan soo socota. Kow, wasnu faclun, faclun wasanka la yidhaahdo, idaa kaana ficluhu mutacadiyan, ficilka thulaathiga markuu mutacadi yahay faclun baa qiyaas u ah. Faclun maqiisulmucadda waa kii Ibnu Maalik ohan jiray. Faclun ficilka thulaathiga ahee mucaddaha ah ayay qiyaas u tahay. Waa goorma? Waa goorta uusan ku tusinin xirfa iyo wilaaya iyo imtinaac uusan ku tusinin hadduu facalo yahay. Hadduu faculo yahayna ceebtii jasadka ahayd iyo uusan ku tusinin cudur, uusan ku tusinin sidoo kale wax la yidhaahdo sawd uusan ku tusinin. Intaasi markuusan ku tusinin faclun baad ku keenaysaa. Mutacadiga markaan leenahay faculo meesha waxba uma yaalaan, faculo faciil bay ku iman doontaa, waa u tegi doonaa. Laakiin waa facala mutacadigeedii iyo facila mutacadigeedii baa laga wadaa. Qabse marka tusaalayaasha: nasara, fataxa waa facala, samica, xamida waa facila, manaca, akhada waa facala, akala, daraba waa facala, fahima, shariba waa facala. Iyadana masaadirtoodii qabso. Nasara maxaad odhan? Nasrun waa faclun, fataxa fatxun, samica samcun, xamida xamdun, manaca mancun, akhada akhdun, akala aklun, daraba darbun, fahima fahmun, shariba shurbun baad odhanaysa. Shariba shurbun weeye marka meesha inuu keeno maahayn, cafwan, raalli ahaada. Shariba shurbun bay ku timaadaa, sharbun ma aha. Shariba shurbun bay ku timaadaa, shurba alhiim aayadda Qur-aanka waa tii ahayd. Marka ka gooya insha Allahu. Tusaalayaasha kale ee farada badan ee uu sheegay sida fahime iyo xamida iyo samiica ayaa inooga filan, iyo kuwo kaloo badan oo idinkaba dee aad soo miithaalin kartaan. Laakiin shariba shurbun bay ku timaadaa, wayna noo iman doontaaba saan qiyaasayo. Marka halkaana maxaad kusoo baratay? Waa faclun maqiisulmucadda. Ficilka thulaathiga ah ee mucaddaha ah qiyaastiisu waa faclun weeye. Waayahay, wasanka labaad ee ficilka thulaathiga markuusan macaanidii aan soo sheegnay uusan ku tusinin qiyaastu ah waxaa weeye fucuulatun iyo wa fucaalatun, fucuulatun iyo wa fucaalatun. Idaa kaana marka uu yahay min facula, facula marka uu ficilku yahay, walaa yakuunu mana ahaanayo ilaa laaziman, laazim ma ogii wax kale ma ahaanin. Facala facuulatun bay ku timaadaa. Hadday waxaan moodayna aan idhin faciil, laakiin facuulatun bay ku timaadaa. Ficilkii marka faculaha amhiladiisii waxaa weeye sacuba sucuubatan, sahula suhuulatan, caduba cuduubatan, maluxa malaaxatan iyo wa muluuxatan buu ku yimaadaa. Labadabuu ku yimaadaa, fucuulatun iyo wa fucaalatun. Darufa duraafatan, shajuca shujaacatan, baluga balaagatan, wahaakada. Wixii facula oo dhan inta badan facuulatun bay ku yimaadaan, fucaalatun inay ku yimaadaanna waa dhici kartaa. Wasanka saddexaad waxaa weeye faclan oo caynta la reebo. Calaa dikri faclan, awsaanta marar badan baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa mutlaq iyo muqayad, oo masdarka markuu wakti iyo hay-a midna uusan ku tusinaynin mutlaq baa la yidhaahdaa. Markuu hay-a iyo wakti ku tusiyana waxaa la yidhaahdaa masdarulmara la yidhaahdaa iyo masdarulhay-a. Marna masaadirta awsaanteeda saakinulcayn iyo mutaxarikulcayn baa loo qaybiyaa. Marka intii hadda aan soo sheegaynay oo dhan inta badan mutaxarikulcayn bay ahayd. Hadda saakinulcaynkii baa laga yaabaa meesha inaan ka galla. Marka wasnu faclan, faclan idaa kaana markuu yahay Ficluhu ficilkiisa laaziman oo min facila ah, ficil laazim ahoo facilo ah oo haddanana aan ku tusinin kuwii aynu horay u soo sheegnay, qiyaastiisa waa faclan weeye. Tusaalayaashii qabsa marka: farixa farxan, farixa farixa faraxan, marixa maraxan, tariba taraban, ay ihtaza bilfarxi aw alxusni buu la leexleexday ama la dhaqdhaqaaqay ama haza uu u sameeyey. Meeshan marka waa sax. Marka faclan meeshaan ka niri weli mutaxarikulcaynkii baan ka jirnaa ee facalan weeye insha Allahu. Facalan baa laga wadaahe, faclan ma aha, facalan, liannahu amhilada iyo isma laha wasanka. Marka aan ku celiyo wasanka saddexaad waa facalan, waa farixa faraxan, marixa maraxan, tariba taraban, waa facilo oo laazim ah oo iyadana aan macaanidii hore aan ku tusinin. Wasanka afraad waxaa weeye fucuulan weeye. Fucuulan idaa kaana marka uu yahay ficluhu ficilkiisa laaziman marka uu yahay laasimkaasoo min facalo ah, ilaan facalo laasimkeedii mayna soo sheegin, facalo tacadigeedii baan soo sheegnay, iyo facalo oo laazim ahoo weliba laakiin waxoogay waxyaaba gaara ku tusinaysa. Wixii facalo ah ee laasimka ahaa oo haddana ka baxsan kuwii aan horay u soo sheegnay waxaan ka ahayn, waxaad ku keenaysaa fucuulan, fucuulan baad ku keenaysaa. Qacada qucuudan, sajada sujuudan, dakhala dukhuulan, kharaja khuruujan. Hadda kharaja iyo sajada iyo dakhala waa wada laazim, kumana ayna tusinin waxyaabihii kale aan soo sheegaynay ee horey aan u soo sheegnay. Waxay kaa tusisay imtinaacii iyo wilaayadii iyo xirfadii iyo waxaasna ma ay lahaa. Marka facalana markay laazim tahay waxyaabihan soo sheegnana aysan ku tusinin, fucuulun baad ku keenaysaa. Ayib, wasanka shanaad waxaa weeye fa idaa kaana alficlu markuu yahay ficilkii athulaathiyi ee thulaathiga ahaa muctalulcayni, cayntiisu markay jiran tahay, faalaglabu sida qaalibka an yakuuna waa inuu ahaado masdaruhu masdarkiisa calaa wasni faclin aw ficaalin, ama faclin buu ku yimaadaa ama ficaalin buu ku yimaadaa, labadaba waad ku keeni kartaa. Ficilka thulaathiga ee muctalulcaynka ah sida qaalibka ah masdarkiisu wuxuu ku yimaadaa faclin ama ficaalin. Tusaalayaashii qabso: saama, qaama, naama. Masdarkoodii muxuu noqonayaa? Sawman ama siyaaman. Hadda assawmuna waa la yidhaahdaa, asiyaamuna waa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaaba awalna iska dhihi jirtay un, laakiin waa masdar labadoodaba. Assawmu, kitaabu sawmi kutubta waad ku arkaysaa, kitaabu siyaamina waad ku arkaysaa. Marka siyaaman iyo sawman labadaba wuu ku yimaadaa. Qaama qiyaaman buu ku yimaadaa, naama nawmanna wuu ku yimaadaa. Waxaan ku soo khatimaynaa mulaaxada fiiro gaara. Wamahmaa yakun min amrin, si kastaba xaalku ha ahaadee, fa ina almasdara athulaathiyi, masdarka thulaathiga ah, yatawaqafu cala asimaac, wuxuu maaragtay ku istaagayaa ama uu sax ku yahay inuu simaac yahay. Waa hadba sida loo maqlay un. Hadda saama sawmanna waa la maqlay, siyaamanna waa la maqlay, qaama qiyaamanna waa la maqlay, laakiin qowman lama maqlin. Marka ma odhan kartid maadaama uu muctalul cayn yahay qaamana waa qiyaamanna waa ku keeni karaa, qowmanna waa ku keeni karaa. Waxani waxaa weeye waa qaabkii carab looga maqlay ayuunbaa loo soo raray. Wabittaali meesha keliya ee aad u baxsan karto ama aad arrinkaa ka ogaan karta waxaa weeye inaad kelimadan saama asalkeedii raadiso, kadibna masdarkeedii aad qaamuuska iyo dictionaryga aad ka egta wey. Wa calaa dalika fa ina alrujuuca ila almacaajimi, qawaamiista oo loo noqdo iyo wa kutubu luqa, daruuriyin weeye, mid daruuri ah, limacrifati almasdar athulaathiy, masdarka thulaathiga ah, si aad maaragtay markaas aad u ogaato, yani ficilkan thulaathiga masdarkiisa wuxuu ku yimaado si aad u ogaato. Waxaan hadda intaan aanu soo sheegnay ama culammadu ay sheegeen waxaa weeye un waxyaaba qaalib ah ama midabo ama wax gaar ah ku tusiyey weeye, laakiin asalku waxaa weeye masdarka thulaathiga ah waxaa weeye yatawaqafu cala asimaac. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamadin Wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.